Wixii nala gudboon baynu yeelaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaa khaladka cid baa bilowdaye, ciddii khaladka bilowday waa in la soo qabtaa oo halkaa laga sheegaa siday u dhacday iyo wixii riday iyo wixii iyo waxay ku dambaysay imika. Waayahay, taasi waa taa reer Ceergaabaynu daynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ta labaad, ninkii Korandhaqle wax allaale wixii jiray wasaarado iyo wakaalado weerar qaawan baa lagu qaado, hantidii ummaddu wada lahayd ayaa laga saaraya, ilaa iyo gawaadhidii baa la marayaa in bileydka laga bedelo oo bileydda shicibaa lagu xidho si aan wax allaale wax loogu yimaada aanay jirin. Waxaa ka mid a ninkii barakacayaasha haystay, Xinif la odhan jiray, oo hay-addii barakacayaasha wax allaale wixii yaallay qaatay. Ninkaas waa in la xidhaa, waa in sida ugu dhaqsaa badan ee laga reebaa hantida ummad baale. Barakacayaal ah ma laha, awowgii ma laha, hooyadii ma laha. Waad aragtaan, waa weerar qaawan baa la soo qaaday. Nin baa inoo sii sheegay oo yidhi wax iska daa wax kale, waxa madaxtooda yaalla gura oo yaan loogu iman qadifad. Wadinkii maqlayay, wixii baa lagaga dhabeeyey. Wuxuu yidhi ninkii hoorayey, Ilaahay ha u naxariistee, war annagaaba naag caydha la dagaalanay. Iya, muxuu uga jeeday? Wuxuu arkay niman yuniformkii dowladda xidhan oo jingadii dildillaacsanaya, su sidaa u eega yaa. Markaa weligiiba nin waaryaa mu odhan, rag iyo dumarna ayaa buu odhan jir. Horay wuxuu yidhi annagaaba naag caydha la dagaalanay. War ilay, war innagaaba ilay dad ku nool agagas maamul u dhiibanay, waxaynu u dhiibanay maamul dad xaalufdaaqa, xaalufdaaq aynu u dhiiban oo wax alaale waxay ka tegayaanay jirin, injir ka tegi maaya. Hadda waa injir oo cunaya calaamaha laydinka ifi. War baasha ku raagtay, baasha ku raagtay xuma. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii prime ministerka sheeganayay ee dhoobiga u ahaa ninkii masaajidada ku xaaray oo leh Soomaali ninka kala qaybiya ee kala fitekeeya ee kala fiteeya Soomaali maaha. Haddayaga wuxuu ku hadlayaan idiin sheegaya, masaajidku xaal u dheeb buu yahay oo u raacaa siyaasadda. Ninkaasi intaa markuu yidhi, maxaa la gudboon in lagu jawaabo? Dee kagee kuu dhoobiga u tahay baa kala qaybinaye oo dastuur u samaystay uu isagu leeyahay, dee kaasaan Soomaali ahayn. Maba gura fogeynayna inagu, dee meel kaleba ka dooni mayno su-aasha ama jawaabta. Waxaan u sheegayaa ninkan Ogaadeena Xamse la yidhaahdo, ninkanaad la joogtaa Soomaali kala qaybinaya ee aad u shaqaynayso adigu ee ku magacaabay ayaa Soomaali kala qaybinaya oo dastuur u samaystay oo xaafado u samaystay oo wixii Soomaaliyeed raqaya oo iibinaya dhulkii oo qashinka in lagu soo guro kontaraad ku soo qaadanaya. Kaasaa haddaba aan Soomaali ahayn iyo adiga oo u raacaya siyaasadda. Waayahay, markii magacii Soomaaliyeed uu isagu aad aragtay inuu kufsaday ee aanu Xamar safayn karin ee uu leeyahay Kismaayo ayaan ku duulayaayoo hebelmadoobay diiday oo arrimaha iga soo horjeestay, dee in adeer isagu deegaankaas ka soo jeeda, adna Xamar baad ka soo jeedaaye, bal horta Xamar inoo kalin gare. Waa maya, ma kalin garayn kartid. Marka maxaad dhul kale ugu socotaa? Taasina waa taa. Midda kale, maamulkan cusub ee Ciro waxaa la doonayaa inaan salka loo dhigin oo dhibaatooyin lagu furo oo xaggan dowladda lagu xaafiyo, xaggan dadka la yskaga diro. Idinka idin taalla. Waxa weeyaan, meeshan waxaa jira hagardaamooyin fara badan Dhibaatooyin godob fara badan, dhibaatooyin fara badan waxaasoo isoo isku huursan. Marka waxaan idin leeyahay oo idin yaalla, nimankaa lama cafiyayo, waayo haddii nin walba criminalka loo sii daayo, waxaynu ognahay inamadii yaraa sirdoonka leexsanaa ina Bacaluul inuu darajo ku wada tahay siday ugu dhuuntaan maamulka oo aan loo eryan. Hadhowna layaa waa ciidamo qaranoo waa ciidamada sirdoonka ku jiraan. Wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha, waa noo tirsan yihin. Inankii yaraa intay u soo galeen TV-ga MMTV uu iska dhirbaaxayey ya ee aad arkayseen, inamada hadimooyinkaa geystay ayaa qaran noqonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollay wataynu ku rogman lahayn. Kuwii qaranka caadiga ahana qoryahoodii baa laga haysta, waa kuwan halkan maalin walba ka soo hadla. Ya waa kuwa maalin walba halkan ka soo hadla. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, horta meesha inala maraysaa waa halkaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, niman yow, dhinac waliba wakaa, meel waliba wakaa, meel walba fidmaa laga wadaa. Culimadii way ka cilaadahay. Waxaan leeyahay culimada reer Ceerigaaboy, kaca oo dadkan masaakiinta laysku diray iyo cidda isu diraysa sheega oo kala abhiya oo kala dhex gala idinku. Waxaan kale oo dhan hadday koofiyadastaan iyo hadday cumaamadaystaan dhiiggooday kala dilaalayeen. Bal idinku culimooy, bal aayadihii Qur-aanka ee Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo Qur-aankeennii kariimkaa bal ku kala joojiya. Annagu waxaanu nidhaahno garan mayno, ya waxaanu nidhaahno garan mayno. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waa yahay, waxaa soo hadhay nimankii Booranta ahaa. Boorantii way la soo hadashay. Boorantii waxay leedahay waanu khaldanayn, waanu kaa khaldanayn, danihiinaa u sheekaynaysaan, aniga ii sheekayn maysaan waxba, aniga kootarabaan iyo waxba ha igula soo hadlina. Haddaad dad xalaala tihiin oo aa shahaado idinku hadhay, aaladdaa ka hadla. Aniga kootarabaan iyo waxaana igula soo hadlaysaan iyo nin aqbalaya waxan wallaahi ma ihi, ma ihi anigu. Yaynaan isku walaacin Booranay, yaynaan isku walaacin, way sogna. Waa yahay, bal waa tane Ceerigaabo ya ama sidii Buuhoodle iyo Qorulugd ugu noqda. Reer Buuhoodle xalaala labada, reer Buuhoodle ayaa xalaala labada. Reer Qulugud kuwii soo qabsan waayey, reer Buuhoodle halkaa ka sheegay maalintii dambena qirtay inay iyagu dagaalka lahaayeen, waxay qarqariyaanba. Cabdimadoob baa dhintay bay kuleeyihin. Alla muxuu ciiray ninkaas? Ya ninkaa Caligeri ya muxuu ciila? Ya waa yahay, halkan gawaadhidiioo lala baxsanayana waan hayaa ya oo la guranayo, waa la guranayaa. Korandhaqle iyo dirkiisii waa beleliqay ku jiraanba, beleliqo waleedi iyo bileydi ka degi mayso, waa wada jeelal, jeelal baa laydinku gurayaa, ogaada. Jeelal ayaa laydinku gurayaa, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal markaa waxaan idin leeyahay reer Ceerigaabow, yaa reer Ceerigaabow soo qabsada. Haa haa.
Waan ku salaamay Soomaalida ku jirta halkan caafimaadka qabtana waan salaamay. Ilaahay dee nabad aan siiyo, laakiin meel kastoo aan joognaba dee Soomaalida horta waan u ducaynaynaa.
Aamin.
Waxa weeyaan ninkii miskiidka wax la galay ee munaafiqa ahaa,
Ahey.
Isagoo dhulkiisii la haysto ay Al-Shabaab haysato, Budbud iyo Caws Weyne dhulkaa oo dhan isaga ay ka haysato Al-Shabaab oo la shaqaynayay, ayuu maanta ciidamo daabulayaa uu ku daabulaya Gada iyo dhulkii marka horeba ciidamada ka soo qaado.
Ahey. Waa gartay.
Marka nin kale oo la shaqaynaya ninkan maaragtay ra-iisul wasaaraha lagu sheegay gabaygii Caalidhuux uu yidhi Doqonkii Ogaadeen haddoola laga qaad, doqonkii la sheegayay waa ninkaa wey.
Waa gartay.
Ninkaa doqonkii Ogaadeenka lagu sheegayay waa ninkaa.
Ay.
Ninkaa ayaa wax walba inuu sameeyo, tolkii u kala burburiyo, u jejebiyo doonaya. Ciidamo wixii Soomaaliya ay lahayd iyo xooggii ay lahayd, halka ay Al-Shabaab kala diriri lahayd, halka ay dhulkooga la haysto ay wax kaga qaban lahaayeen, ayay maanta ninkii Axmed Madoobe ee qabsaday foodkiisa halka ayay doonayaan inay ummadaasi dhulkaa iska deganee, nabadgelyo iskaga deganeen, inay khalkhal ku geliyaan oo dhiig badan halkaa ku daato. Ninka Xasan Sheekh masiibo Ilaahay ha ku dhacdee ee miskiidka wax la galay, masiiba ha ku dhacdee, waxaabuu wadaa oo ummad wanaaggeega horta uu soo wada haba yaraatee ma jirto. Doqonkan Ogaadeenee horkacayana isagana nin dheer waxaa la yidhaha ma guntiga guntigoonbaa ka gaaban ama aqligiisaa gaaban, soo lama oran. Ninkan dee aqligiisuna uu gaaban yahay, guntiguna uu ka gaaban yahay. Kaasi waxaan marxuum baa layidhi, wax alla wax lagu tilmaamo haba yaraatee ma jirto. Dadka halkaa gala Gado iyo Kismaayo, dadka reer Kismaayo waxaan leeyahay waar dantiina garta. Xasan Sheekh wuxuu wadaa ninka miskiidka wax la galay inuu dhulkaa qaato ayuu wadaa, inuu dhaxal wareejiye ayuu wadaa, inuu meeshaa sii fadhiyo uu matalo nii dhigo ayuu wadaa. Waar dantiina garta, wixii dantiina iyo dhulkiina garta. Hadduu wax nila doonayo, dhulka Shabaabku ay haysatee barwaaqada ahaa ayuu nila ridi lahaa. Wax alla wuxuu nila doonaya ma jirto. Shalay markuu Farmaajo ka tegay, ciidamadii halkaa joogay ee quwadda ee xoogga lahaa ee Kenya waabinayay waa kii ka soo wada qaaday ee meesha faaruq ka dhigay. Maantana wuxuu doonaya inuu Axmed Madoobe nagu laayo halkaa hilinka ka galo. Waar iska garta, ninkaa waxba niima soo wado. Ninkaasi xaaraan weeyaan, xaaraan buu ku koray, xaaraan buu cunay, xaaraan buu dadkiisana u dhigtay. Waa khaayin, waa dulli. Doqonkan Ogaadeenna iska qabta, haddii kale waad baaba'aysiinuna bi'iina u baahan haddaad dantiina garan weydeen. Xaggaabaan kuwaa kaga imanaya. Waxa weeyaan xaggan Ceerigaabo iyo Somaliland waxaa la yidhi ayax tag oo koronkor baa hadhay, soo ma odhan? Lama odhan.
Ay.
Koronkor ayaa hadhay, koronkortiibaa qarqarxaysa. Annagu waan iska naqaanay miinooyinkii ay labadii maxaanku idhaahay iyo kii kala wax miinooyinkii weligood ba aasiyeen inay kolbaxda qarxayso ayaa meeshaa ka cad. Markaa dadka reer Ceerigaabo rasaasta ay isla dhacayaan maxaa uga dana uga faa'iidaa? Wax alla waxay ku helayaan rasaasta lahaa ayo maanta bagagacda ku haysa ma jirto. Ummad unbaa kala yaacaysa, ubad unbaa, dhalinyar unbaa ku dhimanaysa. Ayaa lacag ku helay ma dukaan maaragtay baacimushara, rasaas baa dhacaysa, ummad baa ku xaaqmaysa, hooyooyin baa maaragtay ubadkooda ku waayaya, dumar baa gambooyinka ku qaadaya, ummad baa ku baaba'aysa. Waar iska daaya oo koronkortani ayaxi hadduu niga tegi koronkortiisii baa joogtay, indhaha furoo koronkortani iska qabta ayaan leeyahay. Inaa gaadhiyada iyo saantida Somaliland la dhacayay hor waa adigii halkan horey uga sheegay intii gaadhiyada maaragtay nambarada laga wareejiyey.
Ma arki, ma ogey, ma ogey, soo maad ogey?
Haa, waan ogey, waan la socon. Halkan baad ka soo saartay oo aaladaad soo bandhigtay. Gaadhiyadii waa la qaatay, hebel kale waa la qaatay, tii kale waa adiga halkan ka qeyliyahayay.
Waa gartay.
Dee xisbiga Wadani iyo dowladdan soo socota inay yeeshaan weeyaan sirdoon caadi oo leexsan ama kii kale caadiga inay yeeshaan weeyaan. Wax alla wixii hantida dalka qaadanayay inaa iska wada qoran yihiin oo meelay ku wada qoran yihiin in la soo ururiyo oo nin walba laga daba tego oo halka ay wax ku jiraan laga soo saaro ayay iyo iyaguna tahay. Marka reer Wadani cid kastibaa jalaafo maanta ku hayso oo islaantii Edna Ismaaciil ay lahayd, anu neef kuma aawineyn neef nin raggaasi maaragtay maanta madaxtinimada maaragtay u ordaya qaar baa jira neef aan ku aaminayn bay lahayd. Haddana way orodo, way isla soo tasbirtay ninkii madaxweynihii bay isla soo tasbirtay. Haba yeesho, waa siyaasad, dadka dee afka lagama wada tumaayo. Iyadiibay ku noqotay before iyo after. Doctor Dubadow meesha xaalad baa u badhay, before iyo after bay ku noqotay.
Hay.
Shalayna sida u hadlaysay, maantana waa kaa oo halkaa bay isdhigtay. Dadkiibaa wada sidaa ah.
Waa gartay.
Marka iyakuna waa xaqa, laakiin maanta Jabuuti waxa ka socda shirkii eritaashka ka socda, eritash baa ka socda.
Ha.
Somaliland way timid. Ninkii xildhibaankii la afduubi jiray ina Abiib lalahaa, soo ma garanaysa?
Ha.
Wuxuu khudbad Khudbad cajiibu halkii ka jeediyey.
Waay.
Wuxuu yidhi ninkii Musabixi waxaan isku haynay waa sidan baa fiican iyo sidan ma fiican. Khudbadda naxli aan lahayn oo xumaan aan lahayn buu ka jeediyey meesha. Wuxuu yidhi annaka dhirtana haysatay waxa weeyaan waana makiinay buuro, edeg baana nagu xiray. Eeg, edeg baana nagu xiray, ummaddii Soomaalidii baana naga dhex saaru yidhi. Kii Ceerigaabo maahane ee Kismaayo ka iman lahaa, ee Xamar ka iman lahaa, ee iskoolada iyo hoteelada geli lahaa ayaana naga takooru yidhi. Cid noo imanaysaaba yaratee ma jiro buuri. Dhaqaale xumaa nagu dhacday, wax kastiba halkaabuu ka sheegay, waana runtiisa dee. Haddii aan anaku maaragtay wax qabsano, Soomaalidii oo dhan baa joogto, shanta Soomaaliyeed haddii meesha la iskugu yimid uu yidhi, calankii Jabuuti iyo calankii Soomaaliya baa maaragtay miisigii loo saaray, annagana dee kayagii inaan la saaray ahayd buuri, laakiin waxba ma ahine maanta ayaan bilaabaynaa buuri. Waa siyaasad caafimaad qabta dee taas.
Waay.
Taasi waa siyaasad caafimaad qabta. Ninka aad wax ka doonayso waa inaad ogaato, hor fadhiisato weeye. Eeg, halkaabay ka bilaabantay markii la odhan jiray huwan buu ahaa, way dhammaatay waxaas. Maanta halkaa waa ka khudbad fiican ka jiri, war annaka wixii ay nagu daano nagu taageera ayuu. Eeg, waa aqoonsigiiyo sarbeeban. Eeg, idinkuna annaku waa nacnaa buu dhibaatadiina, laakiin idinku annakana nagu taageera wixii aan qabsanay iyo wixii aan maaragtay hagaajisanay iyo waxa oo dhanba waa inaad nagu taageertiin buur. Inaad naga hor timaadin, dadka naga hor yimaada annagu raalli kama nihin buur. Haddii nin foqooqo raalli kama nihin. Haddeeto Soomaali meeshay doontabaa ka timaadee, ciyaalka iskoolka waa loo furay buur oo jaamacadaha waa imanayaan. Dadka kale tuuristiga sheekh way tegi karaan, maaragtay soo ziyaaranaya dhulka Soomaalida. Haddeeta way iska imanaysaa buu, dhaqaalaa ka soo gala. 10 qof oo dollar sidata hadday dalka soo gasho, maqaaxiday tegayaan, tagsii bay raacayaan, meel kastay wax ka iibsanayaan, dhaqaalaa dalkii soo galay. Dadkii sidaabaa la iskugu furay. Heritage ba maanta halkaa ay hawshaa ka socda. Oo ninkaana khudbadaa wanaagsan buu halkaa jeediya, isagoona dee caayinba